Hagaa kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aan ku sugannahay waa garoonka Stadio Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Garoonka saaka waxaa ka jira banaanbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo ciidanka dowladda Puntland ee buraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda ISIS. Haddaba banaanbaxan saaka wuxuu ku salaysan yahay dhiig shubid, taageerid iyo dhiirigelin intaba. Soo dhow walaal, soo dhow warbaahinta.
Waa dhowahay. Waxaa salaamayaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan waxaa salaamayaa madaxdayda, ugu horreeya madaxweynahayga Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo salaamayaa masoojayaasha jihaadka ciidanka igu jira. Waxaan xaggaa ku bogaadinayaa ciidankayga. Waxaan leeyahay soo jeesanina. Puntland weligeed bay iska dhicin jirtay Daacish, weligeed bay khawaariij iska dhicin jirtay. Annaku ma nihin dadka khawaariijta ka dhuumanaya, maadaama ay noo joogaan wiilal naftooda hurayaala. Mideeda kale, shacabka reer Puntland waxaa ka codsanaya, cod dheer ugu baaqayaa wiilasha mujaahidiinta oo ku dhintay inaa u daysaan sawiraantooda iyo fiidiyaashooda aa wadaan. Annaga haddaan shacab nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga shubno, haddaan dumar nahayna inaan sahayda geyno. Qof kastoo reer Puntlandna, geeljirayaasha waa in caanaha laga qaadaa, dhakhaatiirtu waa inay tagaan goobaha dagaalka socdo. Nin kasta oo meherad ku qayiliyo, ogsoonow riisanka u qayilisid inuu yahay 20 jirka ku dhimanaya buuraha Calmiska. Annaku haddaan reer Puntland nahay, waxaa haysanaa dowlad nala dareena. Annaku haddaan reer Puntland nahay, waxaa haysanaa dowlad aana caadaqaatayaal ahayn, wiilal naftooda hurayaala. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto, inta kalena guul iyo gobonnimo. Daacish way baaba'een. Inta Daacishka ah oo qarsoon oo Soomaalida waxaa leenahay Allaha ifka inugu cadaabo. Qofkii reer Puntland xalaal ah oo Puntland ku dhashay oo Daacish la jirana, Ilaahay waxaan ka baryaa intuusa dowladda qabno asagu dhinto oo rogmado oo baaba'o. Khawaariijtu keliya ma ahan kuwa caddaanka iyo ma ahan Itoobiyaanka, waxaa jira kuwa reer Puntland oo social mediaha ka naqnaqleh. Soo waxaa garateen maahan. Hadalkayga waa isku dardarayaa. Dhammaan waxaa salaamaya shacabka reer Puntland, guul iyo gobonnimo. Inta Puntland ka xun far baan leenaha. Puntland, FIFA Puntland.
Markana waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ciidanka garoonka iyo ilaalinta amniga. Soo dhowow, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Waa dhowaay, waa dhowaay. Halkan inaan ku bato ma rabo. Hal far, laba farnimood baan dhahayaa. Mid Xasan Barafay ku socotaa. Xasanoo, waxaan ku leeyahay adiga wiilka Ogaadeen oo meesha kuu fadhiya. Xasanoo, waxaan ku leeyahay, Xasan Biiqo, waxaan ku leeyahay adiga wiilka Ogaadeenoo meesha kuu fadhiya oo aad noo haysatay inaad annaga ugu leysid markii buuraha Calmiska iyo Calmadow ka soo noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida Cabdulaahi Yuusuf uu u soo gelaya Xamar ee u diyaar garow. Dadka labaad oo laga sifaynayo Soomaaliya baa tahay, jadwalka waa ku qoran tahay. U diyaar garow, waana kuu soconnaa, ku ekaan mayna buuraha. Haddaan nahay reer Puntland, annagu ma diidanin. Waxaa la yidhahdaa reer Puntland waxay diidaan calanka Soomaaliya. Soomaaliya annagu ma diidanin. Tuuto kasta waxaa hor oo calanka Puntland ku xidhan waxaa hoos yaalla calanka Soomaaliya. Ee waxaan diidanaa Xasan iyo wuxuu hogaaminaya meesha uu ku haysto, laakiinse waa u imaananaa wiilal gabada. Annagu ma nihin, caalamkaana aqoonsaday, cid aan u baahannahay ma jidho. Middaada kale mid baan kaa dhahayaayo, middaad tiri diyaarad baan u soo diray Puntland. Adeer, annaga aan noo soo dirin kaagama baahnine. Waxaa u didhaa Raaskambooney iyo Al-Shabaabka agtaada degan. Annagu waa sifaynaaye. Dadka adigu halkaa kugu haysto, xarumaha ku haysta, habeen hore madaxtooyada lagaa ceyriya aan xog ku maqlay. Daroon baad ka cadhadhay, jiingad baa lagugu qoriyay, intaa shubkaa ka cadhadhay. Horta bal gurigaagii waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkay, takarta kan kala saaran buu arkaa. Horta gurigaaga soo xalli, kabacdi guri kale ka hadal. Kuma bannaan inaa hesho caalamkuna inaa dagaalka intu ka socdo Puntland. Isqari, guri gal, ha hadlin, ha soo muuqan intay Puntland soo noqonayso. Deni baa mid u diraya. Aabadaniyow, dagaalkaa bilowday waa su u bilowda 2025-ka. Sifaynta Soomaaliya Puntland keliya maaha, sifaynta Soomaaliya baan kaaga fadhinaa aabbo. Aabadani, adaan kugu daba faylsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan garab taagannahay ciidankayaga, waxaan garab taagannahay wiilashayda soo majeestayaasha, waxaan garab taagannahay dowladdayada. Waxaan nahay dowlad iyo shacab isku duuban oo isleh. Guul iyo gobonnimo, guul baan rajaynayaa. Annaga khawaarijta nagu soo duushay hadda keliya maahan, waa markii saddexaad, 93-dii, 2014-kii, cafan haddaana khaldanayn, 2016-kii may ahayd haddaana khaldanayn, iyo 2015 oo hadda la joogo. Waan ka guulaysanay mar walba, waan ka guulaysanay mar walba, mar walba. Bakhtigoodii baan waxaan daadinay ilaa iyo intii ay naga soo weerareen oo dhan. Haddana bakhtigoodii baa meel walba daadsan. Ajaaniibtaas shayddaanka ah oo adduunka oo dhan iska soo aruursatay oo dembiilayaasha ah oo shayddaanka ah oo wax ay dhaafayaan aysan jirinin. Ilaahay guul buu naga siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuuna siiyey wiilal dhiiran oo godadka ugu daatay oo qararkii ay saaraayeen ugu dhacay baa Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Ilaahay wuxuu kaloo na siiyey madaxweyne dhiiran oo aqli badan.
Oo aragti fog oo aan caadaqaato ahayn, oo aan dhuuniqaato ahayn, oo aan tuug ahayn, ee ah qaranbile ah oo qaranka iyo soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay oo muwaadinimadu ku weyn tahay baa Ilaahayna siiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadkayaga oo dhan guul baan leenahay, madaxdayada guul baan leenahay, saraakiishayada guul baan leenahay, askartayada guul baan leenahay. Waxaan leeyahay ha la isku duubnaado dal iyo dibad, isku duubni, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad meelaynu joogno. Reer Puntland, qofkii ina ka hara innaga ina kama dhalan.
Aad baan u dhowaahay maanta, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Geesiyada Puntland, ciidamadayada aan ku dhaadanno iyo madaxweynaha iyaga qaranka Deni, waxaan leennahay guul iyo gobonnimo. Waxaanna ognahay ciidamadii mujaahidiinta buuraha Calmiskood iyo Calmadow inay casharro lamiilaawaana ugu dhigeen cadowga khawaarijta dalkayaga burburiyey. Puntlandna weligeed lagama guulaysan, taariikhda efa weligeed lagama guulaysan. Waxaanna ognahay wiilashay dhallinyarada ee mujaahidiinta inay muujeedaayo niyaddoodu ay adag tahay, ay dagaal adag kula jireen cadowga. Waxaannu diyaar u nahay naf iyo maal iyo dhiigba inaan maarata inaan duldhigno dalkayaga Puntland, dawladdayada uu hoggaaminayo madaxweynahayaga xushmada leh Deni. Waxaan leennahay guul iyo gobonnimo. Shacabka Puntlandna guul igu noolaada, farxad igu noolaada, sharaf igu noolaada, Ilaahayna karaameeyo.
Waa hagaag, weli waxaan ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhinacaya taagan mid ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Gaalkacyo. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Faadumo Cabdulaahi Nuur, halkan waxaan la garab taaganahay ciidankayaga difaaca Calmadow iyo buuraha Calmiska noogu jira. Baan garab istaag iyo hiil iyo hoo baan u garab taaganahay, aan u soo baxnay oo maanta u muujinaynaa cududayada iyo xooggayagaba. Waxaan doonayaa oo dhammaan u sheegayaa Gaalkacyo dadka jooga, dhiigga in la shubo, dhuuxa la shubo, naf iyo maal aan laga hagran ciidamadeena difaaca inoogu jira ee Puntland. Waxaan doonayaa wiil iyo gabadh dhiigga inaynu shubno, inaynu isku duubnaanno. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Soo dhowow, soo dhowow warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dadweynaheena iskugu soo baxnay inaan ciidankeena dhiirigelino, inaan dhiigga shubno. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halka aan ku joognaa waa idinka. Idinka haddiinan aanan daafaci lahayna, halkaan maana joogneen oo maana jiifneen. Marka waxaa leeyahay mar walba guulaysta, geeridu hada ilowdo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inta dhimanna inay nabad ay ku dhammaato. Inta dhimatayna waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiyo, oo ugu horeeya walaalkay iyo Kabtan Ayuub. Marka waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, mar walba garabkiina annahay haddaan nahay dumarka gobolka Mudug.
Soo dhowow, soo dhowow warbaahinta Daljir.
Aad u weyn, dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan waxaan u nimaanay inaan taageerno wiilasha libaaxyada ay buuraha noogu jira oo dalkoodii, diintoodii, dadkoodaba difaacaya. Guulaystaan leenahay, wax kastaan ku garab istaagi karnana ku garab istaaganaa. Mar kastana heegan baan u nahay inaan mooraalkooda dhisno. Aada weyn.
Waaya, maxay tahay fariintaa u dirsay shacabka ku dhaqan gobollada Puntland?
Arrintaan u diray waxay tahay in ciidanka la taageero, la garab istaago. Ciidanku daraadeen buu buuraha ugu jiraa, dhaxantaas, qabowgaas, rafaadkaas daraadeen buu u marayaa. Marka hala taageero ciidanka, dhiiggana ha lagu dadaalo, dhiigga ha la shubo, rag iyo dumarba looma kala hari karo, dhiigga ha la shubo.
Soo dhow warbaahinta Daljir, waa sida dareenkaaga?
Walaala, dareenkayga maanta lama waa dhowahay. Horta marka koowaad dareenkayga maanta lama soo koobi karo, sababtoo ah ciidankayga garabka baan garab siinayaa. Waxaan kaloo hurayaa dhiig iyo ii sheegeen dhaqaalaba waa hurayaa ciidankayga guul. Waxaan leeyahay ajaaniibta ii sheegeen ku soo duushay dalkayaga, waxaan leenahay dalkayaga inay reer Puntland weli taagan yihiin oo dalkayga aan difaacayno oo aan u taagan har iyo hamiin u soo jeedno. Ciidankayga ay noo dagaalamayaan, annagana garabkoodii aan nahay, dhiigga u hurayno, wax walba u hurayno. Intii dhimatayna inay ahaayeen ii sheegeen dad shahiiday inay ahaayeen.
Soo dhow walaal, ku soo dhow warbaahinta Daljir.
Walaala, waa dhowahay, waan ku salaamayaa. Horta meeshaan waxaan u imid dareenkayga inaan ku muujiyo, inaan shacabkayga iyo dowladdayda iyo ciidankayga dagaalamaya inaan ku muujiyo oo dee aan wax walba u huro, anigoo ah gabar muwaadin oo Puntland, ma garatay? Waxaan leeyahay ciidamada Puntland meel kastoo la joogo in garab istaag loo muujiyo, dhiigga la shubo oo maalka la dhiibo, ma garatay? Haddaan nahay gobollada Puntland, waxaan rajaynayaa qof kasta inuu dhiirigelin la yimaado, hadday rag iyo dumar tahay, culummo tahay, caamo tahay, madax tahay. Waxaan rajaynayaa Buuraha dagaalada ka socdana in lagu xoroobi doono, ma garatay, hadduu Ilaaha idmo. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan dee nafteenna u hurno siday noogu hureen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.